Dekadda uga daba tegay gudaheeda oo dee mar dambe oon dee anigu danteyda gaarayba. Markaasay gaariga hareereeyeen oo yidhi soo saar ninka aad waddo, iyaan wadaaba yiri, waa baarbaareen, waxna xoogaa dharbaaxiyeen, waa ka tageen. Mar dambe aan gadaal ka maqlay taasna. Aduu gaarigu ay soo qaaday xaafadaydii iyo dhulkaas waa la yaqaanaa, Dalcadda iyo Calanley iyo meeshaan deganahay. Marka waxaan ku yidhi ninkii gaariga meel suuq mugdi la yiraahdo, iska aada mugdi badan oo xaafadda Faanoola, xaafad isku rarana, halkan idhiga iska tag baan ku yidhi. Ninkii soo qaaday asagu gaariga uu ka haray, darawalkiisii baa saarnaa. Xaggee ku geeyaa buu yidhi sheekh. Halkaa intay dhigtid baan xaafaddan iska tag. Oo waxaan diidaya xataa meesha aan ku dego in isaga haddii inta la qabsado uu soo tuso, qofku waa la ciqaabi karaa. Waxaan kaloo sameeyey dhiiggii bowdada ka socday ayaan gacanta ku qabtay, cimaamad qoorta saa iigu jirtay awal tii indhaha layga xirayey ayaan marka ku xiray, oo dhiiggaan u diidayaa gaariga inuu gaaro, anna dhiigga waan xirayaa dee inuu dhiig badan iga baxo ma rabo. Gaariga marka dhiig ma gaarin, haddii la qabsado xataa waxba waan ka ilaaliyey. Miirkaygu si fiican buu u joogaa. Xabaddii igu horreysay dee noloshayda igu dhacda. Xaafadihii baan dhex marmaray, dhex marmaray, guri aan garanayay oo qola aan qaraabanahay oon la ii filaynba halkaan laigu ayaan tegey. Qoladii VOA dhegeysanaya odayga xaafadda oo markaa hurdo yar intay qabatay raadihiina u agdaaran yahay ayaan guriga soo galay. Albaabka iska laabnaa, islaantuna cajiin iyo waxbay doonatay, waa fiid hore. Isagoo marka xoogaas ayaan kiciyey marka hebel baan ku yiri, markuu kacay igu naxay. Saaka xabsiga dadkii igu soo booqday buu ku jira ninkan, oo dadkii Muqdisho macnaha magaalada Kismaayo soo baxay soo booqday buu ka mid ahaa. Xabsiga inaan kasoo booday buu mooday marka. Buu yiri marka ilmihiisii yaryaraa baa jiifo meelaha, waxaan ka baqay inuu maqan, gacantii oo dhiig laan afka uga qabta. Waxaan diidayaa inuu qayb igu naxay. Dhiig marka xinjiraa gacanta ku yaallay aan afkaan uga qabtay. Aamus maar waa nabad qaba waana fiicana. Waan ag fariistay $50 oo saaka markii xabsigaan joogay oo dadkii soo booqanayeen nin Jerry la yidhaahdo oo Gaaljecel oo ardayda ka mid ahaa uu ii keenay, khayr Allah siiye, oo dadka baabuurta ganacsato ahaa yaa maalinta subaxii $50 ii keenay. 50kii baa jeebkii igu jirta. Lacagtii anta u dhiibaan ku yidhi hadda waxaan kaa rabaa dhiig joojinta baasha vitamin K miyaa la yihahdaa, nin asaguna wax ka yaqaanu ba ahaa caafimaadka, iyo Novalgin, aad baan u xanuunsanaya, irbad Novalgin xanuun baabiya. Lacagtii baan u dhiibay isaga, markiiba qolbu igeliyey, carruurtuu iga qariyey, le orodkii iyo xabaddii iyo wixii markaa isagu baxay yaan waan dhibibay. Dhibi waxaa la yidhaha qofki waa hadda waa suulay, xabaddii ay qabatay. Nimankii marka gaarigii bay cayrsadeen, gaarigii bay waxba ka soo waayeen, waa soo laabteen. Magaalada kontaroolo waxaa jira afar kontarool baan u malayn, midka airportka dhankiisa aadaya Caleen la yidhaahdo, midka via Afmadow hadhow Sacamoojo maraya, iyo mid dhanka Muqdisho ah. Saddexdaas, saddexdii kontaroolba waa tageen baa la yidhi habeenkii, oo ciidamay dhigeen oo waxaa la yidhi ninkaas hala soo qabto. Anna magaaladan ku dhex jiraa. Alxamdu lilaahi, waa xoogaa baan miyir beelay. Miyir beel lama yihahdo, waa iska sida suuxdin oo kale ah, yani hurdo oo xanuunkii dartiisa ahaa. Wax yar kadibna ninkii baa yimid, waa itoosiyey, waa weysaystay, dhiiggii wixii baan iska dhaqay, surwaalkii iyo wixii baan bixiyey, maro macawiisa la ii keenay, meeshii dhaawac iyo wixii buu fiiriyey, faashaday iyo waxbaa lagu dhuujiyey. Irbad antibioticna baalkii qalajiya baasha antibioticna waa igu dhuftay, midii Novalginkana waa igu dhuftay, midii dhiig joojintana yani waa isku dhuftay. Cishihii baan marka fadhi ku tukaday, meeshaan ku tukaday un baan gadaal saa ugu dhacay, biliq waa seexday. Habeen barkii baan soo toosay, lugtii iyo carradii oo isla barartay iyo dhinacii oo dhan la qaadi karinba. Bas dadkii gabadhii iyo ninkii odayga guriga joogay waxaan ku yidhi cidna uma sheegi kartaan, xataa reerkayga uma sheegi kartaan ilaa xaaladdeedu dhinac fuulayso. Waa yahay baa la yidhi. Magaaladii oo dhan waxaa gashay.